Wacalaykum asalaam macalin Aadan.
Soo dhowow Shamso. Ma arkayse maanta?
Waa dhowahay.
Maanta banaanbaxaa jira, waad u jeedaa. Nimankii la dhahay Digil aw Mirifle way banaanbaxeen, Etoobiya welcome bay yidhaahdeen, soo dhowow, Masar ma rabno. Laakiin warbaahinta Hawiye, warbaahinta Hawiye oo Hawiye adiga ah ka dhalata waxay leeyihiin waa cadow kaalkaal.
Annagana Ana Hawiye ma nihin. No, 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 Xawaadle Hawiye ma ahan macallinow, ma ahan Xawaadle Hawiye.
Haye.
Ha, ana horta marka ugu horeysa adaafku salaama, dhegeystayaashana waa salaama marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dadka gadaal naga dhegeysan doono. Macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa annaga reer Hiiraan haddaan nahayna Etoobiya derisaan nahay, welcome aan leenahay. Annaga Masar ma rabno, reer Koonfur Galbeedna waa soo dhaweynaa. Waxa waaye annaga Masar iyo Etoobiya waa laba dal oo shisheeye oo Afrikaan ah, weliba kuwaan jaamacatal Carab aan iskula jirnaa, oo weliba annaga dhibaatadayna ku farxo oo islaamnimadana nagu dhibaateeyo waa Masar dadka la leeyahay, ma fahantay? Masar laakiin dadka aqoon uma laha. Maanta waxaan la yaabanahay kuwii shalay gabra dabada u dhaqaayay oo gabdhaha siinaayey oo bannaanka u taagnaay, maanta waxay isaga keena dhigayaan wadaniyiin. Annagana waxaan nahay shisheeye, shisheeye raacaa noqonay annagana. Horta xaqiiqada tookadan Soomaaliya dhibaato kasta waa soo martay, laakiin tan tii lagu kala bixi lahaay waay, waa laysku baranaa tan. Laakiin Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed u malaymaayo reer RRA in wax laga qaadayo ilama ahan.
Waayahay.
Sheekadan ma aan ha.
Waay, maxay ugu faraxsan yihiin iyagu marka Masaarida macnihii walaalaheenna waay, maxay u leeyihiin walaalaha Hawiye warbaahintooda? Sidoo kalena maxay ugu ceebaynayaan Digil iyo Miriflaha maanta banaanbaxay oo munaafiqad aan samaynin ay dhaheen annaga Etoobiyaan rabnaa? Hadday caddaysteen, maxaa macnihii looga dhigayaa dad qaran dumis ah Digil aw Miriflaha?
Muuse Biixi iyo reer waqooyiba saasay u dhahaan Etoobiyaankaan rabnaa, una joogaan dirisna waaye, ma fahante? Annaga fiiri macallinow, waxaan kuu sheegaa horta Soomaalidan in la kala qaybiyey oo in la xukumo la rabo oo dalkeena nin walba calan ou qaatay. Dhibaatadan dalka asoo isku toosan oo fiican oo ciidamo qarama la dhisay, ninkii ciidamada qaranka baabi'iyey ma shisheeye kalkaal ah Xasan Sheekh ninkaana leeyahay Xasan Dhiiqo, ninkaas maxay ahayd toole dalkaa dhibaatada uu horseeday. Annaga haddou jannada gala naartaan gelaynaa, haddou naarta jannada galana, haddou naarta galana jannadaan gelaynaa. Annaga Xasan Sheikh meeshuu raaco meesha kasoo horjeedaa annaga aan ku jirno, sababtoo ninkaaniti waa qaran dumis, waa qaa'inul watan oo dalkan kala qaybiyey oo maxay ahayd toole hawadii oo Soomaaliya ay lahayd Imaaraad ku wareejiyey, oo Soomaali aanan aaminsanayn oo ciidamada qaranka aanan aaminsanayn. Marka maanta reer Koonfur Galbeed wax wanaagsanay suubiyeen.
Waay.
Soomaaliya maantana waa la kala baxay, labaa loo qaybsamay.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin macnihii cadow soo jireenay caawiyeen reer Mayland, saasay ku doodayaan.
Ha, okay, ninkan hadda oo madaxweynaha isku sheegaya oo hadda hoos kala jira Etoobiya oo intuu baxay dhul annagana laga haysto oo xoogna looga qaato oo Ingiriis naga qaaday oo Etoobiya ku daray, ninka intuu tegay ka dhaanteeyey, ma ninkaasaa qaa'inul wadan ah oo shisheeye kalkaal ah mase reer Koonfur Galbeeda ah?
Marka waxaa leedahay Hawiye, macnihii Hawiye waxaa leedahay inay ninkaasi qabtaan bay ahayd hadday macnihii toosan yihiin, ma ahayn inay u sacbatumaan aa leedahay.
Ha, ani hadda waxaan kuu sheega, hadda waxaa lagu yiri Etoobiya maanta waa hadashay hadalkaas shalay intuuna Xasan Sheekh imaanin ka hor. Macalin Aadanow, ma waxaad maqashay qarannimo oo la dhibaataynaayo ama dal kala qaybsan ama Soomaali kala qaybsan, yacni ama cabsi ummadda ku jirto? Maxay tahay ciidankiisa qaranka uuna ku kalsoonayn oo ciidamo Masar oo Masar qubus cuntooy ah oo Masar gaajo ah inuu u tegiyo uu soo wato uu leeyahay kaale ani iyo difaac wiilashaadii oo ciidanka qaranka ahayna aadan ku kalsoonayn oo ciidamo inaad keensatid aad lacag la rabtaa oo ciidamada Soomaaliya jooga aad baahi ugu dilay, ma ninkaasaa qaa'in ah? Yaa qaa'in eh? Bal macallin Aadanow, ilaah ku dadka ma aqligay la'yihiin mase waa dabaallo dadku?
Waay, waxaan ku weydiinaa marka yacni Digil iyo Mirifle in la yidhaahdo qarandumis baa tihiin Etoobiya haddaad soo kaxaysateen, macnihii Etoobiya waa cadow, Hawiye inay sidaa dhahaan ma gadmaysaa leedahay fikraddaas mise way gadmaysaa?
Ma gadmaysa, mana soconayso. Sidii shalay oo geelka la qalanaya oo 91 loogu qoraayay. Horta Hawiye ma wada xumo. Hawiye niman danaystayaal ah oo shisheeye u meerinaya waaye dadka. Waa sheekadii shalay carrada la tuuraayay oo fowdada la kicinayay waaye sheekadaaniti. Macalinow, wax laydiga qaadayana ma jirto. Meeshaana anaa kuu sheegayo, Xasan Sheikh wuu fikiray, waxaana dalkan Soomaaliya la rabaa in la burburiyo, maadaama oo Etoobiya Lafta Gareen ay Koonfur Galbeed ay joogaan oo Lafta Gareen meesha uu ka tuuri waayey, wuxuu rabaa inuu Etoobiya ka baxmay ku baxe. 15 sano kuwaan yaa u horseeday inay Etoobiya ay dalka ay soo gasho? Soomaaliya u horseeday ma aano siyaasiyiin oo tuuge ah oo qaa'imiin ah oo dalka soo geliya Etoobiya, soo ma ahan? Marka wuxuu rabiyaa Xasan Sheikh inuu Lafta Gareen yani ka baxa inuu dhaho Etoobiya oo masaare ku qabsado oo ninuu asaga wato uu geysto Koonfur Galbeed. Dalka dhan wuxuu rabaa inuu dictator ka noqdo oo asaga amarkiisa uu ku socdo. Adi hadda mii fahantay?
Waay waay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waay, waa ku fahmay.
Halo, ha.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay markaa Xawaadle isagana maxaa galay? Xawaadlena ma arkaysa wuxuu leeyahay haddii Masar meeshaan la keeno annagana meeshaan Etoobiyaan ka soo howlgelinaynaa. Xawaadle maxaa galay isaga?
Maya, hadda waaba waxayba meeshii lagu dhahayay Feerfeer ayba saldhig ka samaysteenba Itoobiyaankii, ayba yimaadeenba. Masar maba tegi kartaba.
Waay, laakiin
Adiga marka awood maba u lihi, dalkii maba wada xukuntide, waa baxday. Ciidamadii qaranka aamin kuma qabtid, xuduudadii kuuma xirna, cidku qarankii wuu iibiyey, badii wuu iibiyey, cirkii wuu iibiyey, xuduudadii shisheeye. Adi marka muxuu qaadi karaa marka intuu ka taliya? Hadda maanta waxaa lagu yiri Etoobiya way hadashay, waxay dhahaan Xamar leh ka talisaa, Soomaaliya ma ka talisid. Ka warran ceebtaaseeti? Asiga kuwii Hawiye oo Hawiye ma ahani, kuwii calooshoodu shaqaystayaasha ah oo kustiiriis ku shubo lagu soo shubaya akoonada qarannimadayaa lagu xadgudbay, kaana Etoobiya saanay suubisay, in tallaabo sharciya laga qaado. Maxaa tallaabo sharciya laga qaada? Asaga shalay Xasan Sheekh heshiis lama ahano, asaga Jigjiga ma kusoo dhaantaynayninoo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda hadduu masaajidka lacalla maanta uu ka istaago ama wiigga soo socda uu yidhahdo Soomaaliyey, Etoobiya waa cadow koobaad, sidii daraad oo kale dagaal u diyaar garooba, Etoobiyaan macnihi dalkeena ka saaranaynaa hadduu yidhaahdo, taasi shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayaan bay kula tahay ra'yigaaga?
Anaaba hadda ku dhahayba Soomaalida inta badan maanta Etoobiyaba la jiraanba ay garab taagan yihiin. Anaaba ku dhahay, anaa ka koow, ani meeshaan la jirana waaba guulaysataaba. Qof walba suu raba ha u qaato, asagaana u sabab eh maanta in laba garab Soomaaliya ay kala noqoto oo laba ciidan oo shisheeye ahoo cadow ahoo israadsanaya la kala raaco, asaa u sabab eh. Mar alla markuu yimaado dalka gaajaa imaado, mar alla markuu yimaado dalka waxaa imaado dagaalo sokeeya, mar alla markuu yimaado naceybaa yimaado. Dalkii maanta cunaqabatayntii laga qaaday oo la rabay ciidamadayna in la hubeeyo, la qarameeyo, diyaarado aan dad dowladaha aan saaxiibka la nahay aan warsanay aan rabnay, ma waxay noqotay maafiya iyo dowladihii Soomaaliya naceybka u qabay inay hub dalka kusoo daadgureeyaan. Marka waxa waaye dalkeena wadamo shisheeyaa isku dagaalooyo.
Haye,
Annaga marka wixii danahayna aan fiirsanaynaa. Bal Xasan geedkow gaaro miraha ka gurto.
madaxweynahaas dalku waa federaal. Madaxweynaha Soomaaliya isbaare in lala dagaalayuu sheegay markuu maxkamadda sitay ee Shabeellada Dhexe hadda kor uu tegi jiray. Isbaaro taalla Yaaqbari weynaa lala dagaalamay, mar kalaa lasoo weeraray, waa lagu jebiyey. Madaxweynaha muxuu ma arkaysa macnihii isbaarada uga hadli waaye oo u dhihi waayo waa mamnuuc?
Muxuu uga hadlaa? Waa wax oo la rabo Koonfur Galbeed, waaba iska caddahay tane. Ani dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, dadkan walaalahayna oo Hiiraan nala dego oo la leeyahay Sheekh doofaantii Sheekh Xasan Barsame dhahay, Allaha u naxariista shiiqaas, waqtigaas wuu halgamee, magaca iyo sumcadda ha uga dheelina. Hadday run sheegayaan, shalay markii Xawaadlo uu kacay oo argagixisada la dirirayay ee iyagana intay kacaanay iska xorey lahaayeen dhanka ay degan yihiin. Marka sheekadan sheeko siyaasadaysan waaye. Waxa waa reer Koonfur Galbeed duulaanaa lagu yahay, si walba waa lagu dayooyaa, si kastoo lagu qabsado Lafta Gareen, Lafta Gareen. Midda kale Farmaajaa laga urinooyaa, ma fahantay? Sheekada meeshay ku dhammaataa la arkaa. Hadda Soomaaliya wixii hore been, hadda xaqiiqada iyo runta laysla tegay. Hadda ninkii guulaystaa Soomaaliya xukumaayo.
Waay, marka dowladnimadii aan ka sugaynay macnihii Hawiye waxay noqotay miya ma arkaysa in shisheeye ay soo kaxaystaan oo dhul iyo ay ku qabsadaan isbaaro hor leh?
Haa, Reer Koonfur Galbeed mugood inta aa ka talisiin, waxaan idin dhilaa ciidamana waa haysatiine, meeshaan waa ujeediina, dhulkiina difaacda, difaacna idin dhilaa. Masarna meeshaan habarteeday ka tahay inay soo degto ama ay imaado Soomaaliya. Hadday imaanayso Warshiiq ha geeyo iyo ha geysto meelahaniti oo Cows Weyne iyo Ceel Dheer iyo ha geystaan.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu Masar oo diidan Baraawe iyo Marka inay tagto muxuu ugu tuugtamay? Uu yidhi Cadaleh macnihii iga bedela oo macnihii Marka iyo Baraawe iyo Baay taga, muxuu u yidhi?
Yaa dhahaya? Xasan Shiikha?
Haa, Cadalaha la iga bedelo.
Muxuu yidhi?
Yacni Cadalle ayay dalbadeen, ma og tahay, Cadalle iyo Hobyo iyo dhulkaas Cadalle yacni iga wareejiya, laakiin ma arkayse macnihii Baraawe iyo Marka iyo Buura Kaba iyo dhulkaasi Baydhabo taga, muxuu u yidhi?
Ee inuu ku qabsadou rabaa, adi ma fahmaysido? Caadi inuu idiin wada qabsadou rabaa oo dhulkaasaytii u taliyo. Dhulkaas asaa leh oo Cadalo asaa iska leh, laakiin inta inuu idigu qabsadou rabaa. Masaari wuxuuba u keensaday Xasan Sheikh inuu ku qabsadou rabaa Koonfur Galbeed. Soomaaliya dadka iswaalaya in lagu qabsadaa la rabaa. Anaa runta kuu sheegaye.
Waay, hadal hadda ka hor aan niri baa jiray oo ah Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaad uu rabaa inuu baabi'iyo, waxaa ka mid ah Majeerteen, Xawaadle, Digil aw Mirifle iyo kuwo kale. Ma kuu muuqataa taas hadda qaabka macnahe waxay u socdaan?
Taasaa ha, anaa ku dhahay, waa caddahay.
Waay, haddii
Masaari in lagula diriraa la rabaa Puntland, reer Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo weliba Gedo.
Waay, haddii qaranka Soomaaliyeed dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay diyaarisay qorshe ah in 2024-ka ugu dambeyn ciidamada shisheeye oo dhan laga saaro, Soomaalidana iyadu milatarigeeda uu gacanta ku qabto iyo balayskeeda, haddii qorshahaasi loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, baahida keenaysaa waa maxay in Masar hadda macnihi la keeno Soomaaliya? Baahida macnihi Xasan ku kalifaysaa waa maxay?
Ee ciidamadii mar alla markuu yimidowba burburiyebe shaqo, saraakiishii wuu laayay, ciidamadii wuu burburiyey, wixii dhan wuu, ciidamadii qaar way tahriibeen. Hadda ciidamada Soomaaliya ee lagu leeyahay waa ciidan oo dowladda, ciidanka xoogga dalka lagu leeyahay ma ahan, waa mooryaan iyo argagixiso dharkii qaranka oo ciidanka loo geliyey oo la rabay in lagu shaqaysto oo shisheeyana uu dabada ka wado waayo. Dadka aqliga mala ayaaqay, aqliyaa la leeyahay. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, Soomaaliya ma laga guulaysanaayo, shisheeyana dantiisa ma gaaraayo, Xasan Sheekhna dantiisa ma gaaraayo. Balla Xasan Sheekhow, waxaa arki doontaa sidii Qadaafi dhulka loogu jiido.
Waay, su-aal baan ku weydiinaa Su-aal baan ku weydiinaa marka, ciidamadan Masaarida ah Baraawe iyo Markaa lala rabaa, marka runta aan kuu sheego, iyo macnihii xuduudahaas kale Mudug iyo Galguduud ay iska galaan.
Adduun waa isla joognaa.
Haddaba ciidamadan Masaarida ah haddii Baraawe la geeyo ay noqoto iyo ma arkayse macnihii Marka haddii la geeyo, ciidamada madaxweynaha Soomaaliya Masar uu kusoo tababartay ee ma arkayse Hawiyaha ah iyo qaarkood gudaha lagu tababaray ee hadda la keenay ee hubka hadda macnihi loo qaybinayo oo xaafadaha qarsoodiga ku jira sida Cabdicasiis iyo dhulkaas hadda lagu qarinayo Xamar, ciidankaasi Masaarida inay soo daba guuraan baa loogu talagalay. Dadkiina waa Hawiye, 30 sanana macnihii meeshan waa laysku dilaayey, dadkan biyaha webigoodaa laga iibiyey, guryahoodaa lagu cashuuray, isla kuwii oo tuuta loo soo geliyay hadday yihiin Marka iyo Baraawe Masar haddii la keeno iyaguna ay soo daba guuraan, Masaarida xataa haddii ciidamo shisheeye ahaan astaanta AU iyagoo ku gambanaya ay is ilaaliyaan aysan dhaqaaqin, kuwa Hawiyaha ah ee Xasan uu soo tababartay ee ciidankan uu soo daba dhigay, soo lagama yaabo inay dhibaato u geystaan dadka deegaanka sida Marka iyo Baraawe?
Haa, waaba caddahaybe. Fiiri Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa hadda Lafta Gareen man dhegaysanaa mase fariin naga gaarsiiye, ciidamo Etoobiyaana ha geeya Baraawo, anaa ku dhahaayo. Hadda fiiri, su-aalaan ku weydiinaa, adinka ma diidi kartiin hadda haddii oo Xasan Sheekh oo ciidamo Masaariya uu Baraawo iyo Marka geeyo? Ii jawaabo.
Waa la diidi karaa, waa marka macnihii Xabad markay taagan tahay waa la diidi karaa, macnihii hadal afa maan hadda xabaday joogtaa, hadda baryo way ka tagtay.
Ya. Fiiri, Masaarida adi ma dhegaysatay? Masaari ma dhegaysatay adiga? Fiiri, bad ma qabaan, bad yaray qabaan. Waxay dhahaan Soomaaliya waxay leeyihiin malay joogaaga la eg. Waxay dhaheen baddooda barwaaqo waa wax kale uma aynan imaanin. Masar iyo Imaaraadna waa wada socdaan, arrintaana Imaaraadaa ka dambeeyo.
Way, laakiin Afrikaanka waxaa la sheegay inuu kufsi badan yahay, Laakiin ma moodaa in, ma arkaysa, macnihii Masaarida ay ka kufsi badan tahay kana dhuunisan tahay oo waxba aanay reebin, sida aan ka baranay Libiya wixii ku dhacay markii ay tageen Masaarida?
Macalin Aadanow, Masaari badar iyo naag waa labadii adduunka ugu jeceshahay, maba dhaafi kartabo. Anaa ku dhahaayo, naag la'aan ma joogi karto.
Marka Soomaalidu way Soomaali marka hadday gacan gashay aa leedahay gabdhihii Soomaaliyeed.
Khubus la'aanna ma joogi karto. Hadday gacan gashay, hadday gacan gashay, hadday Xamar yimaadaan, hadday meel kale yimaadaan, naag la'aan ma joogi karaan Masar. Anaa ku dhahay, badar dhulkooda fiiriyaa. Anaa ku noolaay Masar. Masar anaa aa tegey, macalinka Aadano, waana tegi kartaa. Hilib ma cunaanaa ku yidhi, hilib way nagu xayuumaan. Xoolaha dhulkeena looga qaadaa oo loo geeya. Maxaa u malaynaya Masar oo imaaday? Xoolaha way qalqalanayaan, geela way qalanayaan, looda way qalanayaan, eriga way qalanayaan, naagahana way fuulfuulayaan. Cid ay kala tashanayaanna ma jirto, cid ka gumaysi xunna ma jirto. Hadda bal fiiri, Sisi ninka lagu leeyahay hooyadiis waa Yuhuud. Ninka uu dalka kala wareegayo ahay nin Muslim qaalis oo ahay, gacantiisuuna ku dilay ayadoo loo jeedo.
Waay.
Hadday Masar ay dad wax tarayso, Suudaanay wax tari lahaayeen oo Qase iyo Falastiin walaalahood ay ka xirteen xuduudday wax tari lahaayeen. Ani waxaan la yaabanahay dadkaaniti oo Masar oo dhahaya Islaama isku noo walaalaheen waay. War Masar intooda badan waa wada Kirishtaan iyo Yuhuud waaye.
Waaye, laakiin dowlad Soomaaliyeedaaba loo dhiibay Hawiye ay hogaaminayeen 2 sano dhammaystiran, ciidamo leh, bajad leh, wax walba leh. Shisheeye in la saaraa la isku ogaaye, maxay tahay Masaaridan hadda iyo kow la keensaday marka?
Waaba midda lala yaaban yahaybe. Bal Masar dalkayna hadda fiiri, sidii mataqaanaa Libiya oo layskugu dagaalay, dalkayna hadda luuba dagaal galaybo. Hadda waxa waaye ciidamo shisheeye aa isku dagaalaya. Masarna waa laga dambeeyaa, Masar waa lasoo dirsaday, sababtoo Imaaraadka markuu dhan kasta uu naga maro uu waayey, Masar uu yidhi hala keena dalka. Fiiriya hadda odagii caloosha weynaayo Ismaaciil Cumar Geele la dhahaye, waxaa la yidhi ciidamada safka hore ha baxaan, ciidamadii Jabuutiyaanka ma baxayaan lagu yidhi. Oo ciil walaal.
Waay.
Ciil ma ahan hiil walaale.
Laakiin Geele hindisiisa waxaa weeye Masaarida ay wada shaqeeyaan iyo ciidamada Jabuutiyaanka in la geeyo dhulka webiyada, sida macnihii Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose. Taa maxay ka dhigan tahay?
Waa dhulka barwaaqada ah waaye. Waa ujeedaa dalka in laysku dagaalooyo oo laysku soo adeegsanayo ciidamo shisheeye iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah.
Waay, waxaan usoo noqonaynaa marka banaanbaxyada maanta jira. Maanta baraha bulshada oo dhan waxaa qabsaday sawirada, ma arkayse, dadka Mayland oo macnihii laba boor sita qof walba: Etoobiya waa rabnaa, Masarna ma rabno. Laakiin idaacadihii walaalaha beesha Hawiye oo qaarkood inoo sheegaya Xasan siyaasaddiis inay kasoo horjeedaan, waxay hadda toos u taageereen Xasan. Waxay leeyihiin Digil aw Mirifle wuu qaldan yahay, nasiib darro weeye, cadow soo jireena ayuu leeyahay, ku soo dhowow dalka. Laakiin iyaguna Masar, iyagana Masar bay wataan, Masarna wax kama sheegayaan. Marka Masaaridu Waddani miya, Hawiye miya?
Maya, yacni Masaarida waxa waaye Xasanaa keensaday oo wata waay waxa loo taageerayo. Dadkaana lacagaa loogu shubay akoonada. Wax alle waxay rabaan ha dhahaan. Almihiin maanta macalin Aadanow, duulaana laydigu yahay, wayna caddahay. Shisheeyaa la rabaa in dhulkii barwaaqada ahaay oo jub maxay ahayd toole oo Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose iyo webiyadii iyo dhulalkii dhulbeereedkii oo barwaaqada ahay oo xataa argagixisada shalay argagixisaa gacanta loo geliyey, maantana Masaraa la rabaa in la dejiyo. Muujeedado in dhulka barwaaqada ah loo socdo. Yani sheekadan waxay
Xawaadle Xawaadle kaalintiisu waa maxay marka, maadaama Hawiye uu wax la qaato, maadaama Sambaloolshe uu yahay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, horaanna uu u sheegay markuu mucaaradka ahaa in dhulkan Hawiye cid aan hayn aanay ka talinaynin, oo ma arkaysa Daarood kale, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, ma arkaysa xataa Dirta Irir Samaalaha lagu jiita, waana been, waa la dhibaateeya nafsadeeda 30 sano Biyomaal waxaa weeye gabdhaha lagu kufsanaayey. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo hooyadii 80 jir ah xumayn naag iyadoon la waayin baa marka lagu kufsaday, sidaan ognahay, oo madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol ahaa. Marka yacni Xawaadle hadda Hawiyaa tihiin oo Hawiyaana wax la qaadataan hadda sida xaqiiqada ah, kaalintiisu waa maxay marka Xawaadle?
Annaga mugo annaga adinka reer Koonfur Galbeeda annaga la mid nahay.
Shacabka wuxuu rabaana aa hirgelaayo soconaayo. Ninka Sanbaloolshe la dhahaayo waa nin Xasan Shiiqa oo Xasan Shiiq siyaasadiisa aaminsan oo Xawaadle aanan aaminsanayn. Ma fahantay? Ani waxaan ku dhahay shacabka wuxuu raba aa soconaayo. Dalkaana wuxuu galay markii lala diriri jiro Talyaani iyo Ingiriis imaan jiray, midda maanta aan taaganahay ay ka sii liidatahay, ka xun tahay. Dalkaana dagaalaa la galay hadda iyo kow. Anaa ku dhahayo shacabka wuxuu rabaana soconaayo.
Waay, shacabka muxuu rabaa Xawaadle badankiisi?
Annaga waxaan rabnaa Masar inay noo imaado ma rabno, inay agteena kasoo dhawaato ma rabno, annaga in naloo taliyo ma rabno. Annaga xornimadeena inaan ku noolaano, nala nabadgeliyo, argagixisada la dirirno, shacabkaas aan korkooda laysku dagaalinaan rabnaa annaga.
Waay, Yaaqbari Weyne ma arkaysa isbaarada taallay ee la qaaday sababta shalay loo soo weeraray, ma moodaa inay qayb ka tahay in Masaarida meeshaan la rabo in la keeno?
Haa, waaba ujeedaaba sheekadan dadaa gadaalka riixooyo. Sheekadan Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeeda weerar lagu yahay. Macalin Aadanow, adigana waa og tahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay meeshaan. Laakiin adinka maasha Allah ciidamaaba tababarateen, dad maanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira dadka keliya oo nabadgelyo haysto isku toosayooba maanta wax maamul goboleed u egba adinkaa ka jira. Wallaahi bilaahi, waaba sheekada inay imaanaysaaba ogeedeenba, waaba isku tashateen. Anaa ku dhahay, waxaan ku dhahay reer Koonfur Galbeed hadday imaqlaayaan kulligood qur'aan inta la aqriyo, Masaari iyo cadowga daba socda iyo waxa wato in Ilaahay gebagabeeyo, qur'aan ha loo wada fariisto. Cid idiga qur'aan badan ma jirto, Macalin Aadanow. Reer Koonfur Galbeed kulligood qur'aan wada muxaafidiin waay.
Waay, laakiin Mar kale haddaan ku Mar kale haddaan ku weydiiyo, maanta Hawiye maxay ugu faraxsan yihiin Masaarida?
Kusoo gama qur'aan kuwaan. Tuugta. Xasan Shiiqaa wato ninkaa munaafiq munaafiq waaye. Ummadii dhan lacaguu ku kala dilay, kulli tuugidii dhan lacaguu wada siiyey. Wixii adduunka soo laba iskuma soo dhaafin warbaahinta waxa oo wariye sheegana oo beejajka wada lahoo dhan uu lacag wada siiyey. Waa aragta ninka Shiine Coley la dhahayay.
Waay, laakiin waxay leeyihiin waa nasiib darro maanta in ma arkaysa Digil oo Mirifle cadow soo jireen oo gaala ay soo horkacaan. Etoobiya wada gaala miya? Etoobiya wada gaala miya? Masarna wada muslin miya?
Fiiri, midaa kuu sheega macalino, shalay madaxtooyada hadda oo hadda Xasan Sheekh dhex fadhiyo, shalay marka uu fadhiyey soo calanka Etoobiya kama dhex taagnayn?
Nacam.
Maxaa markaas loo dhihi waaya Xasan Sheekh waa qaa'in oo waa Etoobiya oo heshiis leem? Maxaa loo dhihi waaya markii Gabro wax kasta farta ugu fiiqi jiray oo Gabro bistoolada madaxa ugu wada hayay oo gabdhahooda loo keeni jiray banaanka u wada waardiyaanayaasha ay ka ahaayeen? War meeshaanayti taariikhaa qorantay. Nin oo shaatigiisa nadiif ah oo ceebka saliin ah ha i dhaho Etoobiya reer Koonfur Galbeed waxay soo raaceen cadowgii Etoobiya soo raaceen, yayna dhihin. Ayagaa shalay Etoobiya la socday, ayagaana dalka keenay, ayagaana gabraha gabdhahooda u gey jiray. Anaa runta kuu sheegaye.
Waay, gabraha
Maanta marka maba ka hadli karaanbo.
Gabraha anigu waxaan aqaanaa siyaasiyiin Hawiye ah oo macnihii naagahooda ma arkaysa macnihii u geyn jiray ee gabra nafsadiisi anaa og, laakiin magacyadooda ma sheega.
Ninkaan hadda oo lagu leeyahay, ninkaan lagu leeyahay Faarax Cabduqaadir oo wasaaradda waxbarashada wasiirka ka ah, annagoo u jeedna mahayna wuxuu warka u daldalay igoo asoo video la keenay, asoo u jaajuusayo Soomaaliya oo Itoobiyaanka uu Gabri leeyahay orod war iiga keen. War baal yacni baal madoobay ka galeen taariikhda Soomaaliya kuwaan inta maanta xilka haayo. Marka maanta dad maba ku caayi karaanba Etoobiya. Annaga Etoobiya danahayna iyo nabadgelyadayna aan ka wada hadlaynaa. Dad Soomaaliyeed aa Etoobiya naga jiro oo dhul Soomaaliyeedaa naga jiro. Wixii danahayna iyo nabadgelyadayna ahaana ka hadlayna. Ha caaytamaan, ha idin dhahaan waxay soo raaceen Etoobiya, cadoway soo raaceen ha dhahaan. Bal meeshii laysla tago maanta dalka Farmaajo ma xukumee aa laysku joogaa.
Waay.
Aa loo baahan yahay. Masar meeshay geysaa arkaynaa.
Etoobiya waa gaalo, waa Christian ayaa lasoo watay dheheen. Masaarida wada muslin miya?
Masar fiiriyaa, Masar kiniisadaha ku yaala fiiri, kirishtaankaa badan, weliba yahuudaa degan Masar. Dadka adi dad Masar degan bal warayso macalinow.
Maalin kastaa life soo gashaahe warayso. Xataa ninka Sisi lagu dhahayo, dadkii mataqaanaa oo islaamka ahaayo oo Masar deganaa way ka wada carareen. Qof oo maanta islaamnimo difaacaya Masar kuma noolo, kulligood Qatar iyo Turkiya wada galeen. Dadka habeenkiyaa inta nalka loo dansado oo nadka loo dansado oo guryaha lagu weeraro, qofkii ka hadlay islaamnimo aa xabsiga la dhigaa. Masar inta ku noolaan ku dhahay oo banaanka socoto iyo inta xabsiga ku jirto, inta xabsiga ku jirtaa badan Masar. Masaajidka fiiriya, markii salaada la adimo oo la adimo oo dadka ay galaan oo lagu dukado, ma ducaysan kartid, soo baxaa lagu leeyahay, albaab qufulaa la saaraa masaajidka. Haddaa aniga aan been sheegayo, warayso dadka ku nool.
Way wadamada Carabta anigu ma arkaysa in badan ma tegin, laakiin waddan ka mid a maraan tegey, lix salaadood haddii masaajidka isdabajoog aad u timaadid, dhar cadaa joog waa lagu qabanaya. Maxay tahay?
Ha, Masar maba la ogolaba horta. Masar ma xataa in oo khudbada xataa aad dheeraysid ma la ogolo.
Shamso, ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse, ma isleedahay Soomaalida waxay iyagoo tashan kara way tashan waayeen, shisheeye iyagoo ka maarma way ka maarmi waayeen, damaca dhulqabsashada iyo isdulminta daraaddeed magaca dowladnimada shisheeyay nala gashay? Ma isleedahay marka Soomaalidu waxay u qaybsami doonaan kuwa Masar la safan iyo kuwa Etoobiya la safan, kadibna iyagaa laysku hubayn doonaa, gacanta isla geli doonaa?
Ee sheekadii Libiya ka dhacdayaaba aaba haddana haysatay oo naloo soo raray, waaba ujeedaabay jaa hadda sidii shalay mataqaanaa oo 91-kii oo loogu duulduulayay, yacni loo qaqabsanayay Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo dhulalkaaseti Galmudug iyo dhulkaas loo wada qabsanaya. Sheekadii oo maanta aana isbedelin oo shisheeye laysku soo kaxaysta waaye. Maanta marka shisheeyaa la rabaa in laysku qabsado.
Maxaad ugu baaqaysaa, ma arkaysa, macnihii shacabka Soomaaliyeed adiga ugu dambayntii?
Ani shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay midooba ee shisheeye dhinac ka wada noqda. Kolleyba wixii dantiina ah ha laga shaqeeyo. Dalkan waa ujeedin, faruhu ka baxay dalkayna, ciidamo shisheeyo aa isku dagaalooyo.
Aad iyo aad.
Maxaaba la sheega.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamse Xuseen oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa gabar ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. 100% waan u mahadnaqaynaa. Jimco wanaagsan.